Qof ku soo wacaayo oo nambarkaaga sheegaayo oo magacaaga sheegaayo oo waxa ku soo degaayo sheegaayo ayaa ku soo wacaayo khawaarij ah oo ku dhahayo lacagtaas keen. Waa yaabaysaa, adaa qarsatay, dowladda bisaa ku og.
Macnaha Al-Shabaabaa lacag soo diray, lamana haya meelay ku soo direen ayay u xiran yihiin.
Wax raacfaan ah ma soo qaadanin, haddana ma qabo.
Cabdi Cabdulle Cumar Cabdi, Cabdulaahi Axmed Dhowey iyo Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa loo xukumay ka mid ahaanshaha khawaarijta, gaar ahaan qaybta soo gudbinta xogaha ganacsatada iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dekedda Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ayaana ku heshay inay gudbin jireen xogaha maraakiibta iyo maaliyadda, weliba si PDF ah, iyagoona xogahaasi la wadaagi jiray Cabdiqafaar Ugaas oo khawaarijta u qaabilsanaa qaybta xogaha maraakiibta iyo maaliyadda ee dekedda Muqdisho, si khawaarijta ay ugu handadaan ganacsatada oo ay ugu qaataan lacaga baad ah. Saddexdan eedeysan ayaa gacmaha hay-adaha ammaanka waxa ay soo galeen 10kii bishii lixaad ee sanadkan 2024. 22kii bishii Oktoobar isla sanadkan ayuu garsoorka ka garnaqay galkan, iyadoo wakhti ku filan la siiyey dhinacyada dacwadda, ayayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku kala xukuntay Cabdi Cabdulle Cumar Cabdiyare iyo Maxamed Maxamuud Cabdi min 8 sano oo xabsi argagixiso ah, halka Cabdulaahi Axmed Cabdi Dhoobey lagu xukumay 4 sano oo xabsi argagixiso ah. Qareenadooda oo aan ku qancin xukunkii darajada koowaad oo racfaan ayaa halkan oo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidaa ku soo bandhigay doodooda ku aadan asbaabaha racfaanka, waxaana salka ay ku heysay inaysan islahayn xukunka iyo caddimaha ay soo bandhigeen xafiiska xeer ilaalinta.
Waxaa jiray xukunka aan rafcaanka ka soo qaadanay ee ka soo baxay darajada koowaad maxkamadda ciidamada qalabka sida, asbaabahan soo socda ayaan uga soo qaadanay rafcaan. Mudana guddoomiye, mudana garsooreel, maxkamadda sharafta, waxaa jiray arrimo muhiim ah oo la rabay maxkamaddu in ay aad iyo aad uga fiirsato, ay tixgeliso si loo gaaro cadaalad dhinac kaste dan u ah. Arrimahaas waxaan maxkamadda horteeda ka sheegnay ayaga oo qodobaysan, laakiin nasiib darro maxkamaddii ma aysan aqbalin doodaanadii. Waxaan u sheegnay maxkamadda darajada koowaad eedaysanayaashu in ay ayaga ruuxooda dhibano u yihiin cidda lagu eedaynayo, cidda lagu eedaynayo inay ayaga ruuxooda ay dhibano u yihiin, sababtoo ah waxay ka shaqeeyaan, qaar ayaga ka mid wuxuu ka shaqeeyaan hay-adaha amniga, waxa kaabaha u ah, kaabaha amniga sida CCTV camero iyo albaabada security ah ayay ka shaqeeyaan. Cidda lagu eedaynayana arrimahaas way ka soo horjeedaan, bal way u hanjabeen. Maxkamadda waxaan la wadaagnay in gurigooda qaar ka mida la tegey maalintii lasoo xireeyeyna dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 maalmood in la eg inayna xaafadahooda tegin, cabsi darteed ay ka cabsanayaan in la dilo. Ciddii marka aan ka cabsanayay ee eedaysanaha u ahaa ee i dilaysay ee i raadsanaysay in la dhaho ayaga ayaad ka tirsan tahay ama ayagaad u shaqaynaysaa, waa wax caqliga saliimka ee maangalka ah uusan aqbalaynin. Waayo qofay cadaawad naga dhexayso inaan u adeego sax ma ah, xirsan oo sharcan wax la aqbali kara ma ah.
Muwakilkaydu wax raacfaan ah ma soo qaadanin, haddana ma qabo, racfaan ma qabo. Arrintaasu macnaheedu ma aha in muwakilkaydu ku qanacsan yahay xukunka ku dhacay, laakiin duruufo jira aawood uma suurtogelin, racfaanna ma soo qaadan, haddana ma qabo. Haddii ay jirin qof racfaan naga soo qaadatay xukunkayna, maxkamadda waxaa ka codsanaynaa in nalaka saaro. Haddii ay jirto cid xukunkii dhacay dhinaca kale racfaan ka soo qaadatayna, waxaan diyaar u nahay inaan jawaab celin ka bixinno si waafaqsan 231 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Marka laba qof ama in ka badan oo eedeysanayaal wada ah oo hal kiis loo wada haysto oo mid ka mid a uu qaato, qodobkaas wuxuu dhigayaa in dhammaan racfaanka ay wada galayaan macnaha. Lambar 2, xafiiska xeelaalinta markay soo gaartay isla maalintii xukunku dhacay, markii ay soo gaartay in laba ka mid a eedeysanayaashii ay qaateen racfaan, wuxuu asna qoray in saddexdoodaba uu racfaan ka qabo. Maxaa yeelay wuxuu dabaqayaa xafiiska xeelaalinta sharciga, sharciga ayaa noo sii haayo in dhammaantood maadaama halkiis loo wada haysto, waxa la isku haystana ay yihiin aaminaaddii la aaminay ee lagu aaminay hantidii qaranka inay khawaarijta u gudbiyaan.
Ayaa mudan guddoomiye xafiisku wuxuu door iska saaray in uu caddeeyo maadaama labadaana ay qaateen ninkan meesha uu kasoo galayo asagana iyo doorka uu ku leeyahay. Qodobkaasna waa uu dhigayaa, anagana waa ka qaadan. Qodobkaas oo dhigaayo anagana ka qaadan, mudan guddoomiye.
Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida waxay ogolaatay rafcaankii ay soo qaateen abukaataha uu soo qaatay iyo rafcaankii uu soo qaatay xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida soo qaateen, way ogolaatay.
Waa kan xafiiska xeer ilaalinta oo mar kale soo bandhigaya cadeymaha loo hayo kiiskan, sidoo kalena faahfaahinaya qaabka shabakadan ay ula shaqaysay khawaarijta.
Ninka dhaxtaalka ka ah oo jokarka ka ah waa nin la yidhahdo Horjooge Cabdiyare. Horjooge Cabdiyare, sida maanta o dhan aan sharaxaynay, kambani ayuu darawal ka ahaa. Ehelnimo ayaa lagu siiyey shaqadan, waxuu darawal qaadan ayaa la sii haayey, balse wuxuu dhabarka ka toogtay kambanigaas. Sidoo kale wuxuu dhabarka ka toogtay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu dhabarka ka toogtay maamada masaakiinta ah ee suuqa Bakaaraha dax miskiinka ku gado, iyadoo xogteeda uu siin jiray khawaarijta. Siduu ku siin jiray? Excellence oo bandhigi doonaa oo kambani walba magaciisa uu ku qoran yahay. Cabdiyare ayaana xogtaas baxshay oo khawaarijta siiyey. Siduu ku siiyey? Waxaan haynaa nambarkii uu ku baxshay iyo mobilkiisa oo mobilkan ah, waa soo bandhigi doonaa isagoo dhahayo miga heesaa ma aragtay soo dhahayaan heynaa mudan gudoomiye, waa soo bandhigi doonaa iyadana. Qaabka marka u shaqeeyaan qaabkaas waaye. Saddexda eedeysane waxaa la kala yidhaahdaa Cabdi Cabdulle Cabdiyare iyo Cabdulaahi Axmed Cabdi Dhoobey iyo Maxamed Maxamuud Cabdi Maxamed Weli. Eedda loo heesta marka waxaa waaye, mudane guddoomiye, waxaa lagu soo eedeeyey la shaqaynta kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta maaliyadda oo lacagaha baadda qaada. Waxayna u qabislaayeen gudbinta xogaha maraakiibta kusoo xirato. Maraakiibta kusoo xirato markuu dhaho, calaa markab markay ugu yartaha waxaa saaran kunteenada aragteen oo alaabaha ay ka buuxaan oo 200 ah markay ugu yar tahay. Markabka ugu yar oo qaaditaankiisa yar yahay 200 waay. Marka calaa container wuxuu qaadanaya Cabdiyare oo loogu dhufanayay $15. Marka waxaad dareemaysaa dekedda inta kusoo xirato oo maraakiib ah oo bilaha kala duwan ah iyo inta uu qaadanayo. Markaa isku dhufato waxaa kusoo baxayso lacagta uu sameeyey security waxaan baa ku furto u lahayo in ay tahay lacagta uu ka macaashay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Lacagtaasuu khawaarijta uu sii jiray. Bilyanaad ganacsi ah ka furan suuqyada Bakaari iyo Suuq Bacaad. Yaa gudbin jira xogtooda? Eedeysanaha koowaad Horjooge Cabdiyare. Eedeysanaha koowaad macluumaadkiisa waa kanaa, historygiisa markaan baarnay, mudan guddoomiye, hadda waa milkiile Hon Vision Security oo aan aaminsannahay inay khawaarijta furtay oo khawaarijta u fureen. Degmada Hodan ay ku taallaa, gaar ahaan Soobe. 2017-dii ilaa 2023-dii shaqaalaha shirkadda uu dhabarka ka toogta ayuu ahaa oo keenista shixnadaha qaabilsan. Mudane guddoomiye, Cabdiyare kooxda Al-Shabaab wuxuu u gudbiyey xogo iyo maraakiib iyo badeecadaha ganacsiga. Xitaa dacs miskiin maanta hadduu soo dego ninka sheegi jira u ahay, isagoo inuu ka macaashay ganacsigaas masaakiinta xogtooda uu bixinayo. Eedeysana Cabdiyare laabtoobka uu leeyahay waa kana, mudane guddoomiye, ma shidna ayay dhaheen. Waxaan diyaar u nahnay asiga oo shidan, waa kaasaa maxkamadda hor yaalla. Mudane guddoomiye, eedeysana Cabdiyare marka 21-dii Maaj ayuu diray, wuxuuna si gaara ugu diray Timo Ugaas nin la yidhaahdo. Timo Ugaas who is? Waa horjoogaha lacagaha baadda u qaabilsan gobolka Banaadir. Waa la yaqaanaa, nambarkiisaa la yaqaanaa, wanted waay, madaxiisaa lacag saaran tahay. Ninkaanaa la wadaagi jira xogahaas, WhatsAppka uu kala wadaagi jiraan keenaynaa. Mudan guddoomiye, meeqa u diray? Documentiska la diray waa kuwaana, mudan guddoomiye, oo calaa documenti wax walba ay tahay waa kaasa soo excellent, waa soo bandhigi doonaa. Ninka uu la wadaagayo waxaa la yidhahdaa Timo Ugaas furo 8, wuxuu isticmaalaa number Somneeda. Nambarka xataa waa sheegaynaa, 684 waaye, 39 17 55. Waa number wanted eh oo la yaqaan. Muxuu u diray marka nambarkaas? Waa soo bandhigi doonaa. Nambarkoo fasiixa waa kaas, mudan guddoomiye, Timo Ugaasaa ugu qoran. Muxuu leeyahay marka meeshaas? Wuxuu leeyahay PDF ma ahan ee PDF kasoo dhigaa leeyahay si isa igaga bixin. Muxuu leeyahay marka? Muxuu ku jawaabayaa? Sooma kuu furmaayo, jawaab bixi. Waxaa dhahaayo eedeysanaha koowaad Cabdiyare. Qaybta kale fiiri, muxuu leeyahay? 8 miga haysaa, 8 miga haysaa. Yaa dhahayo? Cabdiyare. Yuu u qoraa? Timo Ugaas. Timo Ugaas waxaa waaye magaciis Cabdikhafaaraa la yidhahdaa, ugaaska ayaa loo yaqaanaa, waa madaxii khawaarijta lacagaha baadda ay u qaabilsanaay waaye. Miga heesaa ayuu leeyahay, 8 aan kuu soo diray. Marlaba wuxuu leeyahay PDF ka soo dhigaa leeyahay, PDF ta aan ka soo dhigaayo maahane makuu furmaa uu leeyahay, oo Excel ahaan ah. Khawaarijtu maadaamay teknolojiyadda aad ugu yar tahay, ninka loo dirayana uu yahay nin baadda qaado oo mobile ka hadlo, nin kale oo u diraayana uu yahay ninkan wuxuu leeyahay Excel ahaan oo ku furmaa, ku dhufale adiga uu leeyahay. Isagaa sheegaya, Cabdiyaraa sheegaya. Mobeelka mobeelkee waa marka? Mobeelka mobeel meel dheer jira maahan, caadiyan maxkamadda asaga caadiyan tusi doonaa WhatsApp weli waa ku jiryaa. Mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad marka waa intaas. Waxaan rabnaa marka Excelka waa kuwaana, mudane guddoomiye. Excelkan markaasaan u jiidid wax dhow maaha, mudane guddoomiye. Marka waxaan rabaa inagoo maxkamadda soo dhaweehayo ayaa rabaa, meeshaan waxaa ku qoran, mudane guddoomiye, container walba waxa saaran bariis, malmalaato, bur, saliid, waxa saaranaa ku qoran iyo cidda leh, company name. Sidoo kale waxaa qoran meeshaan numberka kambaniga ayaa qoran, kaasoo khawaarijta u fududeehayo in ay toos qofka ula xiriiraan, ayagoo sheegaayo magaca kambaniga, meesha uu ku yaallo, nambarkiisa, waxa laga rabo, waxa uu soo degay, xataa dacas miskiinka iyo baastada ayuu sheegaya. Maxaa yeelay inta ku qoran yihiin baakadka aa qoran. Mudan guddoomiye, hal kambani ayaa tusaale usoo qaadan doona anagoo magaciisa ilaalinaayo, maadaama xogta ay muhiim tahay. Kan waxaa la yidhahdaa kambanigan waa kambani waxaa usoo dego marka alaabo, waxaa usoo dego hadda kan oo kale beriisaa usoo dego kambanigan. Kambaniga magaciisa sheegi maayo, laakiin meeshay ku xusan tahay maxkamaddan waa siin doonaa. Marka wax yar maaha, fiiri mudan guddoomiye, waa sheet, waxaa waaye Excelka uu diro waaye. Tan marka waa xabad ka mida, waa hal xaboo ka mida waay, xabad ka mida waa saan. Marka Maajoo diray, Abriloo diray, Meeyoo diray, 2024 dhanuu diraay. Kabar waxaas ka middaas xataa keliya maaha. Kan beec mushtaraayo masaakiinta aragteen oo Bakaaraha ku ganacsado, dharka ku gato, hudheeda gado, xitaa hudhe waa gudbay, hudheeda gado, in uu sheego xogteeda kistiisana loo soo tuuro. Khawaarijta ayaa lacag siiyeysa ninkaas oo baykaash ugu keenaysa. Waa wax iska cad waay. Isagoo ragga kaloo la xiran sii hayo lacagaha ee u keenaan, lacaga xataa madaxaada galaya maa, lacaga uu sii hayo waa lacaga iska yar, boqolkiiba wuxuu siinayaa 1 ama 2% oo 4,000 $4,000 waa dareemaysaa lacag culus waay. $4,000 isaga wax soo gaaraya ka badan oo ah waxa 99% asaa reebanayo. Maxaa yeelay asaa khawaarijta lambarka ka hayo, raggan kalena asoo handadayo, lacag iskugu daraayo ayuu sii hayay. Eesanaha labaad waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Axmed Cumar, shaqaale ka tirsan waxaa waaye kambaniga oo keena shixnadda iyo alaabaha kala duwan. Xafiisuu deganta ku leeyahay, wuxuu u qaabilsan yahay dhanka adeega customer service. Qofka koowaad la macaamilayo customerka shixnadda loo keenayo. Kambaniga wuxuu imaanayaa meel, meeshaasaa loola kulmayaa, meeshaa lagula heshiinayaa, shixnaddaa loo dalbayaa, waa loo soo qaadayaa. Qofka koowaad la kulmaya ayuu ahaa ee xogta kambaniga haayey ayuu ahaa. Sidoo kale kambaniyaasha imaanayan wuu ogaay. Oktoobar 23-dii waxaa la soo xiriiray eedeysane Cabdiyare. Eedeysane Cabdiyare markuu la soo xiriiray, wuxuu ku belamiyey Hotel Safari. Markay kulmeenna wada shaqayn ayuu soo bandhigay, isagoo handadaad iyo abaalmarin iskugu daray. Wuuna handaday, abaalmarinna waa kusiyaa wey. Waa u wacan tahay asaga cadaaladdiisa, u wacan tahay cadaalad Soomaaliyeed, u wacan tahay inuu xogta saxda uu ka sheego maadaama qiraalkiisa lahayo. Eedeysanaha Cabdiyare wuxuu u gudbiyey siduu afkiisa ka sheegto qiraalka ugu qoran oo garsoora uu kaga qortay 9 markab. May 2024-tii uu gudbiyey, 9 markab uu gudbiyey. Waxaana soo sheegnay halkii markab inay saaran tahay 250 container. Miinis marka lagu dhufto 9 markab, waa dareemaysaan, maxkamadda way dareemaysaa waxa soo baxayo. Xisaab waxaa waaye maa cadadnaa eh. Mudan guddoomiye, 5 markab ayuu haddana gadaal ka diray, wuxuuna diray isla bishaas, waxaana abaalmarin ahaan loo siiyey 1250. Xogta uu baxshay oo khawaarijta uu siiyey horjoogay eedeysane Cabdiyare uu siiyey oo madaxa khawaarijta u qaabilsanaay ugaaska u gudbin jiray, waxaa laga siiyey 1250. Maxaa caddeehayo? Waxaan haynaa tarakshakshanka dhaqdhaqaaqa dhex maray. Haddii kontaneere iyo hore ganacsi hore uu ka dhexayn jiray, maxaa loo waayey Dhaqdhaqaaq hore oo dhex maray oo wax u kala gateen. Ma bishaas oo xogta markabka ee baxday ayaa 1200 oo transaction isdhex mari karaan? Waa waxaa macquul ee caqliga caadigaana aa gelayn, mudane guddoomiye. Maxaa yeelay labadooda waa qaraabo, waana is yaqaanaan, waxay iskala tirsanaayeen company, waa is ogyihiin. Ninka in la racdeeyo ogyahay, waayo xogta uu soo weydiiyo ugu dira, wuxuu ugu diraayo waa in handadaadaas uu ka baqay sida aaminsannahay, sidoo kalena lacagtaas uu daneeyey. Marka lacagta ma jirtaa? Haa, waa jirtaa, mudane guddoomiye. Waa tanaa lacagaha qaabka loogu diray. Mar 300-aa loo diray, mar 300 si aan loo fahmin transactionka, mar kale 300, lacagaha dhan waa isleeyihin, mar kale 1500, mar kale 1200. Waa marka meeshaan waa meesha aan aad ku danaynayno, 1200. Waktiga la diraayo waa waktiga xogtii ku aadan tahay, waa transactionkaa sheegaayo, mudan guddoomiye. Eedeysanahan waa eedeysane marna macalin ah oo aad u yaqaano xogaha manifestada qaabka loogu tababaro iyo gudbinta ku fiican. Lambar labo, marna wuxuu ahaa meeshuu Cabdulaahi uu joogo, eedeysanaha labaada ayuu joogi jiray oo ah meesha customer service. Marka eedeysanahan lacag ahaan wuxuu qaataa, mudan guddoomiye, $1000. Baahi u geynayso nin $1000 ku shaqaynaayo inuu khawaarijta la shaqeeyo ma jirto, mudan guddoomiye. Eedeysane Maxamed Weli marka wuxuu marka nimankaa ka caawiyey, eedeysane Cabdiyar wuxuu ka caawiyey in user uu dad ku tababarayo oo lagu aaminay in uu shirkadiina khiyaanay, shacabkiina khiyaanay, dowladdina khiyaanay, inuu Cabdiyare u gudbiyey isagoo isagana hanjabaadaas ka baqaayo. Marka uu sameeyey intaas, maadaama ninkaa wax badan uu qabtay, waa xog aad u muhiima u qabtay oo shirkaddii laga shaqeeyahayo uga shaqeeyayo shirkadaan ahayn uu ka keen xog, waxaa la siiyey 7950. 7950 hadiye ahaan ma lagu siiyaa? Waa maye. Waxaa loo siiyaya waxaa waaye inuu xog fiican oo boqolaal malaayiin Soomaaliya lagu dhibaateeyey inuu gudbiyey. Maxaa caddeeya marka in la siiyey? Waxaan haynaa transactionkii dhex maray ayaan haynaa. 4000 ayaa koontadaas loo dhigay, marna waxaa loo dhigay 3950, waxayna ka timid ninka la yidhaahdo Cabdi Cabdulle. Waa mid daabacan oo transactiona oo ka soo baxday bangiyada. Maxaa yeelay khawaarijtu ma baana tababar in loo qaato, waxaa loola shaqeeyaa in qof masaakiina oo walaalkaa xogtiisa aa gudbiso oo qofkaasna lagu dhibaateeyo, khawaarijtii ay dhibaateyso. Dhibkaas wixii ka dhashay waxaa ka mid tahay dadkii qaybta ka qaatay. Saa laaligeeda ninkii dilay ama ninkii dhibaateeyey lacag ka qaatay ee baadda ka qaatay ayaa la mid tahay. Eedeysanaha kuwaad marka saasaa soo baxday, isagoo u qaabilsan gudbinta xogaha iyo shixnadaha 2018-dii ilaa 2024-tii, 6 sano ayuu eedeysane Cabdiyare, eedeysanaha koowaad ah, horjooge u ahaa khawaarijta inay lacagaha ka qaataan gobolkan Banaadir. Qof ku soo wacaayo oo nambarkaaga sheegaayo oo magacaaga sheegaayo oo waxa ku soo degaayo sheegaayo ayaa ku soo wacaayo, khawaarij ah, oo ku dhahayo lacagtaas keen. Waa yaabaysaa, adaa qarsatay, dowladda bisaa ku og. Dowladda ninkii aamintay oo private sector ka ahay ayaa oo xogaha loo dhiibayo ayaa saas u galaya, mudan guddoomiye. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa inuu khatar cadiima uu yahay. Baaritaanka la sameeyey, mudan guddoomiye, waxaa la ogaaday 85,322 inay hadda hal bangi inay ugu jirto, laakiin 85,000 bes haddii loo qiimeeyo nin 800 ku shaqeeyayo, darawal ah, laba xaas leh. Waxaan rabaa caqliyadda caadiga ah inaan ku socodsiino xaaladda Soomaaliya la joogo, qaraabo leh, hooyo leh, aabbo leh, abtiyaal leh, qaaraan leh oo tol leh, 800 ku shaqeeyahayo, macquul ma tahay in 85,000 uu meel dhigto, uu dhaho kaalin shidaalaa leeyahay 2005-tii baalka? Inta waxaan keennay qof caddeehayo historygiis. 7 sano ka hor isaga ayaa la biilayay, isaga ayaa laga soo wada Xarardheere, isaga ayaa la keenay, 400-aa loo qoray. Markuu 4 sano shaqe oo 3 sano ka mid ah shaqeeyahayane, waxaa loogu daray afar kale, 800 ku shaqeeyahay. Mudan guddoomiye, guryaha uu degan yahay kambaniga ayaa dhis oo ku yaallo Garas Baalley, kambaniga ayaa u dhis. Haddii uu lacag leeyahay, guriga ku yaalla Garas Baalley muxuu kambaniga u dhisay? Muxuu ugu dhisay? Waa caawin iyo helnimo loogu sameeyahayo. Laakiin intaas ayuu gara waayey, mudan guddoomiye, ayuu khawaarijtan la shaqaystay. Shirkadda uu sheegayo, shidaalka uu sheegayana waa been abuur, wax uu leeyahay ma jirto. Hadda dhawaa Xarardheere laga keenay. Sidoo kale Cabdiyare waa shaksi waxaa waaye maaweeli badan waaye. Hadda haddaa weydiiso mobeelka aad ma iskale, maxkamadda waa codsana inay weydiiso, wuxuu ku leeyahay yaa yaqaanee, waa waxyaabaha uu ku jawaabayo.
Tim Ugaas mataqaanaa WhatsAppkaaga laga dhex hele, nambar kuu save garaysan waayo. Wuxuu ku leeyahay yaa yaqaano, maxkamadda inay weydiiso waa jeclaan lahay. Inta wuxuu ka sheegay markii kow ganacsada ahay, baalkii ahay, markii qofkii oo historygiisa ay la keenana wuxuu ku soo aruuray in uu dhaho waxyaabo badanaan qabanayo. Marka waxaad dareemaysaan halkaasi waa mamarsimada daciifka ah ee aan waxbagalka ahayn. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Wax walbo aan sheegnay waxaan kusoo gudbin doonaa by document.
WhatsApp ku samaysan adimaa iskale?
WhatsAppka
Ku samaysan.
Muxuu ka kacsan yahay lambarkiisa?
Furaha 5 waaye, 27 41 64.
27 41 64. Haa, anaa iska leh lambarkaas, anaa iska leh.
Kaaga waay miya? Ninka oo kula soo xiriiray muxuu ahaa, maadaama lambarka adi aad leedahay, ninka ogaaska ay leeyihiin Timos?
Mudane guddoomiye, nin aan aqaanba maaha ninkaas aniga.
Ya.
Nin aan garan kara maba ahanba ninkaas Tima Ugaaskaas.
Si fiican.
Ma aqaan. WhatsAppka kacsan yaa iska leh, mudane guddoomiye?
Kaaga waay kan kacsan.
Tima Ugaas nin aan aqaan maaha, mudane guddoomiye.
Ya.
Nin aan aqaano ma aha ninkaas.
Mobilka adi ma leedahay?
Mobilka haa, waa leeyahay.
WhatsAppka adi ma leedahay?
Lambarkaas iyo mobile isku jira, lambarka anaa iska leh, 5 27 41 64.
Ninkaa meeshaan ku qoran ma taqaanid?
Ma aqaan.
Mobilkan adaa iskale?
Lambarkaas oo shanta oo hadda aa yeerisay, mudane guddoomiye, anaa iska leh.
Lambarka shanta adaa iskale, WhatsAppka kacsan adaa iskale.
Mobilka uu ku jiray.
Ninka meeshaan wadahadalka idin dhex marinaya adi ma taqaanid?
Ma aqaan Ugaas, ma aqaan, mudane guddoomiye.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaana goobta sidoo kale ku soo bandhigay shakhsiyaad warbixinno ka dhiibay macluumaadyo galkan la xidhiidha, iyadoona baara ka tirsan sirdoonka qaranka uu maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ku biiriyey macluumaadyo dheeriya iyo natiijada baaristiisa ka soo baxday. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, xeraalyaha Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, ayaa guddoonka maxkamadda sare ka codsaday in xabsi daa'ina lagu xukumo eedeysanaha koowaad Cabdi Cabdulle Cumar, halka eedeysanayaasha kale lagu qaado qodobadii sharciga ah ee lagu soo ogey.
Waxaan soo bandhignay, mudan guddoomiye, Excel caadi ah oo u diray khawaarijta, oo hal Excel ah oo hal bil ah. Waxa uu dirayna waxaa waaye waa 9 markab iyo 5 markab oo midkiiba uu saaran yahay 250 konteynar iyo ka badan. Marka laisku dhuuftana xisaabtaas ay keenayso in bishiiba ninkan uu faa'idi jiray lacag aan madaxaada gelayn, raggan saaxiibadiisana uu sidaas u gelshay. Maxaa yeelay waxay joogaan laba factor oo muhiim ah oo exportiga dekadda, importiga dhammaay iyo customer service ay joogaan, saasay muhiim ugu yihiin. Mudan guddoomiye, marka eedeysane Cabdiyare waxyaabaha cajiibka oo aan la yaabnay ayaa waxay tahay maxkamadda waxay weydiisay waqtigii la soo xiray iyo waqtigii documentiga la diray. Wuxuu sheegay bishii lixaad in la xiray, waqtigii la dirana waa 12-kii bishii shanaad. Wuxuuna leeyahay WhatsAppkayga wixii soo gala iyo wixii ka baxo ma ogi. Waxaana meesha ka cad inuu jawaab ka baxsho, xitaa ma arkin oo ayagaa soo direen, xitaa macquul ahaa leh, laakiin wuxuu leeyahay PDF maahane Excel ku furmaayo, furuu leeyahay. Way ku qorantaa meesha ku qoranta, mudan guddoomiye. Waxaa kaaga daran oo la yaab oo cajiiba, wuxuu leeyahay jawaabka bixi, sideedaan kuu soo diray, sideed miga haysaa? Way ku qoran tahay, mobilkiisay ku qoran tahay. Mobilka wuu sheegtay, laftu wuu sheegtay, WhatsApp ku samaysan wuu sheegtay, Timi Ugaas laakiin ma aqaan uu ku leeyahay oo horjoogihiisa eh asaga. Mudan guddoomiye, waxaa soo bandhignay qaabkay u shaqeeyaan, inuu joker u yahay oo laamo badan uu leeyahay ninkan oo ay ku soo aruuraan, sidaasna uu u gudbiyo khawaarijta kooxda Al-Shabaab, isagoo ka helaayo ay khawaarijtu ay sii hayaan lacag kaash ah ee ugu keenayaan xafiiskiisa iyo meelaha uu kula kulmo. Wuxuu sheegay inuu khawaarijtu kula kulmay ceelasha biyaha. Waa qiraal, mudan guddoomiye. Marka warka dhan soo koobno, waa qiraal. Qiraalkiis bis marka loo adeegsado, mudan guddoomiye, lacagaha baadda ah ee la qaadayey 2018-kii ilaa 2024-tii oo 6 sano ah, asaga ayaa mas-uul ka ah. Wixii la dhibaateeyey oo lacagaha dad diideen la dilayna asagaa mas-uulka ah. Maxaa yeele xogtoodu gudbiyey, meesha degiinuu gudbiyey, nambarkoodu gudbiyey. Marka waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad maxkamad darajada koowaad waxaan racfaan uga qaadan waxay ahayd 8 sane ku xukuntay. 8 sane Cabdire isma qabato, mudan guddoomiye. 8 sano mu u qalmo eedeysanaha koowaad? Wuxuu u qalmaa xabsi daan in lagu xukumo. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad xabsi daan ay ku xukunto, maxaa yeele waa khiyaanoolo qaran waay, argagixisada nin maalgelin waay, xoogaha dadka masaakiinta baxsho waay, dad la dila xataa oo lacagaha dartood loo dila xataa inuu mas-uul ka yahay xataa suurtagala, maadaama caddeyn aan u weyn. Waxaan codsanaynaa inay xabsi daa'im ku xukunto eedeysanaha koowaad oo khatar cadiim ah oo nin culus ah. Eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad sida qiraalkooda ka muuqato marka loo tixgeliyo labadoodaba, marka qiraalka la tixgeliyo Eedeysanaha labaad oo kale qiraalka waxyaabaha ku cad aan ka hadlaa, afkiisa kama hadlaayo oo maxkamadda u sheegay, maadaama uu yahay sayidul adilla, maadaama uu yahay qiraalka, mudan guddoomiye, waxaa ka cad in uu leeyahay waana liihandaday saa la alligeeda laba mar ayaan u sheegay, marna sagaalaan gudbiyey, marna shan ayaa gudbiyey. Maxkamadda marka iyadoo qiraalkiisa, maadaama dukumenti kale aan hayn, qiraalkiisa iyadoo cogsanayso iyo xogaha uu Cabdiyare ka sheegaya inuu xiriir la leeyahay iyadoo cogsanayso, waxaan codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay oo kale ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 21aad, 18aad, 25aad inay ku xukunto waxyaabaha ay dhigayaan. Halkaasaa u gudba eedeysanaha labaad oo sheeganayo in qiraalka marka la fiirsho in ay jirto handadaad iyo in ay jirto in uu cabsi geliyey, sidoo kalena uu ka qaatay lacagtaas, iyadana intaas iyadoo cugsanayso mudan guddoomiye oo ay fiirinayso waxyaabihii transactionka aan soo bandhignay oo ah maxaa wax hore idin dhex mari waayey ninkan lama hayo, maxaa keenay in 1250 qof uu kuu diro isagoo shaqada laga raacdiyey, isagoo waxba haysan tuga keen, isma weydiin. Marka la shaqeynaa jirto meeshaas marka la fiirsho maxkamadda, marka iyadoo intaas fiirinayso qodobada ayaa dhigaayo la shaqayntaas waxyaabaha ay qabaan inay qodobada aan ku eedeynay ay ku xukunto. Eedeysanaha saddexaad, eedeysanahani laba shirkadood ayaa aaminay, tababaro ayuu ahaa, wuxuu tababaray RTW kambanigaas ayuu tababaray. Kambanigaas ninkii joogay oo ku cusbaa shaqada ayuu khiyaanay. Number 1 horta waa khiyaano qof shaksi ah. Lambar 2, wuxuu gudbiyey isagoo og in Shabaab loo gudbayo ayuu wuxuu u gudbiyey xogihii. Marka asagana qodobadaas marka la isku dardaro qodobadaas dembiga ay dhigayaan oo laga codsanayo qiraalkiisa inay maxkamadda ku xukunto. Waxyaabaha uu sheegayo oo dhanna waa waxba kama jiraan. Waxaan aaminsannahay waxa qiraaladooda ku cad iyo documentiga inay islahaadeen. Waqtiga uu sheegay Maxamed Weli eedeysanaha saddexaada, waxaan soo bandhignay documentiga waqtiga uu diray, saacadda la kacshay iyo saacadduu sheegay, meesha ay fadhiisteen iyo waqtiga uu Cabdiyare sheegayo iyo waqtiga ninkaa uu sheegayo. Marka maadaama waxaas oo dhan isleeyihiin, maxkamadda inay intaas fiiriso ee ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay dhammaantoodna marka la fiirsho, mudan guddoomiye, waxaa meesha kaaga cad inay dhacday dad la aaminay oo la tababaray inay khiyaano saas ay sameeyeen. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Abukaatayaasha difaaca u ahaa eedeysanayaasha ayaa ina dhankooda codsaday in la sii daayo muwaakiliintooda maadaama uusan ku caddayn dembiga lagu soo eedeeyey.
Waxa lagu soo eedeeyey oo nuxur leh oo hadda maxkamaddu ay fahmi karto, leanna maxkamaddu waa garsoore, waa annagana garsoore taaganaan ah. Waa la tuhmi karaa, bini aadan waaye, wax wuu samayn karaa, xiriir wuu samayn karaa, laakiin tuhumkaas waxaa la rabaa inuu noqdo tuhum cad, shaki ku jirin oo dadkan ay sameeyeen. Mana dhicin, mana la samaynin, mana jiro. Mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, hadal badan haan ma buuxsho. Macaamiishaydu waa berii wa inta laga keenayo dembi cad oo ku cad in ay galeen. Waxaan ku soo koobayaa in macaamiishayda Maxamed Weli iyo Cabdiyare ay u xiran yihiin cadaalad darro, ayna u baahan yihiin inay cadaalad helaan. Waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan. Lacag aan la aqoonin meel ay ka imaatay oo macnaha Al-Shabaabaa lacag soo direen, lamana hayo meel ay ku soo direen, ayay u xiran yihiin. Waxaa la rabay in la keeno Al-Shabaab lacagtay soo direen, lama hayo. Mar haddaynay jirin marka caddaymo ku filan oo lagu eedayn karo ama lagu xukumi karo saaxiibaday, mar haddii aan la caddaynin halka nin ee la sheegay ee Tim Ugaas laleeyahay cid uu yahay, aan la baarin, baarid ku filan aan la samaynin, aan la dabagalin teleefonkiisa, aan xogtiisa la raadinin, aan la soo eedaynin, inuu hadduu waxaa ka dhalanay in la soo eedeeyo asagoo maqan la xukumo. Intaasoo dhan haddii la samayn waayo, haddii ay caddaatay oo annaga dhinaceena ay noo caddaatay macaamiishaydu in aysan dembigaas lug ku lahayn, haddii waxa la soo gudbiyey iyo wax caynkaan ah oo 00 iyo XX iyo waxaas uu yahay, isla markaasna ayna ka muuqanin xog iyo dukumentiyo la gudbiyey, haddii IT-ga ama WhatsAppka la samayn karo, lagu been abuuri karo ama si kale loo isticmaali karo aan ogaanay oo uu ii makhraati furay baarihii inuu jiro barnaamij xogta lagu bedeli karo, aanan sahlan ayna ahayn oo arrintaas in ay dhacday aan ka shakisannahay, maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanaynaa macaamiishayda in xorriyaddooda dib loogu celiyo, raddi baraa'atadooda oo la siiyo oo la dhaho waa fasaxan tihiin, Intii dulmi ku dhacdayna laga raaligeliyo, magdhowna looga xukumo dowladda. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxkamadda waxaan u caddeynayaa in caddeen loo cuski karo inuunan ahayn. Sidaa uu tilmaamayo qodobka 202, mudane guddoomiye, wuxuu sheegayaa maxkamaddu eedey marka eedda la jeediyo 114, marxaladda lasoo bandhigo caddeemaha xukunka markaa la cuskanaayo, la soo saaraayo, waxay u cuskanaysaa caddeemihii la soo jeediyey qiimeynaysaa. Marnaba lama soo bandhigin, mudane guddoomiye, caddeen la qiimee karo oo maxkamadda go'aan ku gaari karto, saldhig lagu dhigi karo muwakalkeeda xukunkiisa, laguna ciqaabi karo markii laga reebo qiraalkaas. Qiraalkaasna waa sheeg. Waxaa kaloo rabaa oo hore maxkamadda uu sheego, mar labaadna ku celinaya, sida uu tilmaamayo qodobka 108, wuxuu sheegayaa qofka eedaysanuhu qiraal hadduu bixiyo marxalad kastoo maraayo inuu ka laabo karo. Si cadna waa u caddahay. Markay maxkamadda weydiisay muwakilkaydu oo ay eedda u jeedisay, jawaabta uu bixiyey waxay ahayd dembiyaas ma gelin. Intaa markay ka soo gudbo, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyuhu maantoo dhan wuxuu sharxayay waxay ahaayeen war aan hal caddeen la socon marka loo eego muwakilkeedu. Qofka markaad eedayso, sida uu faraayo qodobka 114, markaad eedda u sharaxdo maxkamaddu waa inaad la soo oo la timaadaa maxkamadda, soo hordhigtaa caddeemo, facts waa inaad soo hordhigtaa oo aad tidhaahdaa eedda aan ku eedanayo hebel waxaa caddeen u ah kan iyo kan iyo kan. Weli intaa maxaa dheer oo laiska rabaa? Caddeemaha aad soo bandhigtay iyo qofka inaad isxariiri karto, isku xiri karto, calaaqa inay ka dhexayso. Hal caddeen lama soo bandhigin oo caddaynayso Cabdullaahi inuu faldambiyeedka lagu eedeynayo uu galay. Markhaati lama keenin oo nool oo halkaa maxkamadda la hor keenana ma jiro sheegaayo Cabdullaahi inuu eeddaas uu xafiiska xeer ilaalinta uu jeedinayo galay. Si cad uu sheegayo, si toos iyo si dadbaba ma midna ma jirto. Intaa kadib, mudane guddoomiye, habka dacwadaha loo qaado iyo dadka markay suuqda joogaan farqi baa u dhexeeya hadalladooda. Hadallada maxkamadda ka hor dhacaayo, hadal kastood maxkamadda ka hor dhacayo waxaa la rabaa inaad raaciso caddeenta. 114 sidaasuu tilmaamaa. Wuxuu sheegayaa eeddaada markaa sharaxdo waxaa qofka ku eedaynayso dhan waa ina caddeemo raacaysaa. Laakiin xeer ilaaliyuhu halkaan buu soo tegay, istaagay, maantoo dhan waxbuu sharaxay, sheegay, dhammaantood ma dhaafsiisaneen hadallo afkiisa ka baxay ama dood afkiisa ka bixisa. Caddeen waxaa uu dhoweed laba arrimood. Mid waa soo sheegno oo qiraalka ahayd, ta kalen waa warqadda, waa halkaa beej oo hataa magaca ku qoran muwakalkeedu wasaan ahayn. Qoraalkaasa ku qorane xeer ilaaliyuhu naftiis gacantiisa saa ku qoray, eedaysanaha ma qorin. Eedaysana wuxuu qoray ma aha, mobilkiisa laga soo bixiye ma aha, laptopkiisa laga soo bixiye ma aha. Maga asaa gurigii tegey, laptopkiisa qaatay, qoraalkaas qoray. Hase ahaatee qoraalka meesha ku qoray muxuu sheegayaa? Sidaasuu ka shaqaynayay, magaciisa waxaasa intaasaa la yidhahdaa oo qaldan, kambanigaasuu ka shaqeeyaa. Mudane guddoomiye, muwakilkaydu Cabdulaahi nin dhalinyaro ah, xoogsadana, xorriyadiisa ay maxkamadda dib u celiso si waafaqsan qodobka 122 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama wax caddeen haba yaraatee maxkamadda loo soo bandhigin. Maxkamadda way mahadsantahay.
Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.